Ilaahay subxaana wa tacaala dadka bani aadamkaa waxa dantoodu aanay ku jirin ayuu u diidey. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay magaceeda macsiya, waxyaabaha in magacoodu yahay macsiya. Waxaa haddaba macsiyada la idhaahdo amarka Ilahay in la khilaafo iyo amarka rasuulka sala allahu alay wasalam. Bal sida ay uga fogaan jireen dumarkii saxaabiyaadku ayaynu tusaale usoo qaadanayna. Waxaa macsiyada la yidhahna wax la fududaysan kara maaha. Yaraanteeda ha eegin ee Allaha aada caasiyayso weynidiisa eeg. Ogowna xaabada ama qoryaha yaryari marka laysu keeno ee la farabadiyo dab lagu shido sida cuntada ay u bisleeyaan, ayaa macsiyaduna walow haba yaraatee marka ay isbiirsato qofka ay u gubtaa ay u halaagtaa. Shayga u daran ee dadku Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisa inay gaadhaan ka hor istaagaana waa inay Ilaahay amarkiisa khilaafaan oo waddadii Ilaahay uu yihi mara midaan ahayn ay maraan. Macsiyada in laga fogaadaa qiimaha ay leedahay markii ay fahmeen saxaabiyaadku ridwaan ullahi calayhim, waxay ahaayeen kuwa aada uga fog inay Ilaahay subxaana watacaala caasiyaan, aada isaga ilaaliya. Saa ogeed baa Caaisha waxay tidhi: inakum lan talqaw allaha bishayin khayrin lakum min qilati dunuub. Iyadoo dumar iyo ragba la hadlaysa oo waaninaysa, Ilaahay kula kulmi maysaan shay idinka khayr badan dembi yaraan. Adigoon dembi aan lahayn ama dembigaagu uu yar yahay, Ilaahay inaad la kulanto wax kaaga khayr badani ma jiro, xaaladda noocaasi aad ku dhimato. Waxay tidhi: faman sarahu an yasbaqa adaa'iba almujtahid falyakufa nafsahu can kasrati dunuub. Qofka jeclaada inuu ka dheereeyo xagga khayrka uu uga dheereeyo qofka cibaadada badan, naftiisa ha ka ilaaliyo dembiga. Qofka hadday cibaadadiisu badan tahay oo dembigii aanu iska ilaalinahayn, waxaa laga yaaba dunuubtaasi cibaadadiisii barakada inay ka qaado, bal waxaaba laga yaaba inay sababu noqoto in cibaadadiisiiba ay burto. Haddii ay macsiya ka dhacdo, bani aadam bay ahaayeen sideenoo kale ah, waxaase ay kaga duwanaayeen dadkan dambe, waxay u degdegi jireen inay Ilaahay u toobad keenaan, Allah subxaana wa tacaala inay usoo noqdaan, walow towbadaasi sababba ha u noqoto inay naftoodu go'do oo ay baxdo. Tusaale taa waxa u almar'atu alghaamidiya, Ilaahay bay subxaana wa tacaala caasiday, waxay ku dhacday jariimatu zina, boolis iyo ciidan iyadoo aanu soo kaxayn ayay rasuulka hortiisa timi, iyadoo rasuulka ku leh: inii qad zanaytu fatahirnii, xumaantaasaa iga dhacdae idaahiri, anaa xadka igu og. Toobadkeenkii wuxuu la gaadhay heerka nafteedii ay dhiibtay ee ogolaatay nafteeda in la jaro. Sidaa awgeed baa markii xadkii lagu oogay, la rajmiyey, dhagax lagu dilay, uu nabiyuna Muxamed sala allahu alayh wasalam uu ammaanay, uri: laqad taabat tawbatan law qusimat bayna 70 min ahli lmadina lawasicathu, wahal wajadta afdala min an jaadat binafsiha lilahi tacaala. Markii naftu ay ka baxday baa Cumar wuxuu yihi: sidaad ugu tukanaysaa rasuulka Ilahi gabadha xumaantaa samaysay? Markaasaa rasuulku wuxuu Cumar ugu jawaabay: waxay toobad keentay towbad haddii loo qaybin lahaa 70 ka mida reer Madiina deeqi lahayd. Cumarow, miyaad heli kartaa wax ka qiimo badan inay nafteedii Ilaahay daraaddii ugu deeqday oo Ilaahay daraaddii nafta in looga jaro waxa weyan ay ogolaatay? Wakadalika almar'atu almakhzuumiya, gabadha almakhzuumiya la odhan jiray, iyaduna waxay ku dhacday waxa weeyaan mukhaalafatu asariqa, gacanta ayaa la jaray tuuga ay samaysay awgeed. Maya odhan nin qoyan biyo iskama dhowro, Ilaahay baa u toobad keentay subxaana wa tacala, sida Caaisha ay tidhi: xasuna tawbatuha bacdu. Markii gacanta la jaray kadiba tuugo gacanta lagu jaray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dabadeed ay u toobad keentay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u soo noqotay. Marka dumarkii saxaabiyaadku ridwaan ullahi calayhim dembiga waa iska ilaalin jireen, haddii ay dembaabaanna markiiba Ilaahay bay xaggiisa usoo noqon jireen, waayo dembigu Ilahay buu kaa fogeynaya, shaydaankana waa kuu dhaweynaya. Towbaduna xaggii shaydaankay kaa soo dabaalaysa, ay kaa soo celinaysa, xaggii Ilahay bay kuu soo celinaysaa. Haddii iyagu ay toobad keeni jireen, innaga ayaa towbad uga baahi badan, waayo waynu ka dembi badan nahay.
Waxaa tusaalayaal kale aynu ka soo qaadanaynaa siday u ilaalin jireen, u ilaashan jireen asturnaanta iyo xijaabka dumarkii saxaabadu ridwaan ullahi calayhim wa calayhina. Maaha dumarow mid idinka qarsoon xijaabku inuu yahay waajib Ilaahay idin saaray. Sida salaadu ay waajib idinku tahay ayuu xijaabkuna waajib idinku yihi. Maaha mid u bandhigan dumarka dookooda oo gabadha ula qurux badnaanaado ay xidhanayso, ta kalena ay iska daynayso. Waa waajib Ilaahay subxaana watacaala dumarka uu saaray. Sharaftooda iyo qiimahooda ayaana ku jira. Manzila iyo daraja ayaa xijaabku uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa. Waxaase shaki la'aana inuu xijaabku khilaafsan yahay nafta hawadeeda. Haddii bani aadamka hawadooda la eego iyo dookooda haddii la eego, waxa dumarku ay jecel yihiin inay xijaab la'aan ay iska socdaan oo dhar gaagaaban ama mid khafiifa ay xidhaan. Waa marka aanay shareecadu maamulahayn oo naftoodu aanay ahayn mid shareecada u hoggaansan. Dookhu waa sidaa weyi. Sidaasi awgeed xijaabka xidhashadiisu waxay u baahan tahay sabir, nafta in lagu sabir siiyo wey. Waayo waxa uu ka mid yahay min almakaarih alatii xujibat biljanna. Rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaaba nafta ay karaahiyeysanayso, kuwaasi ayaa xijaabku uu ka mid yahay. Waxaa loo baahan yahay xijaabka marka aad xidhanayso inaad biniya ku xidhato, biniyati taqarub walixtisaab, niye inaad Ilaahay ajar kaga doonayso oo aad Ilaahay subxaana watacaala janno kaga doonayso ood Ilaahay ugu dhowaanayso biquwati iimaanin wa sidqin wa yaqiin. Xijaabkaad xidhanta waa inuu ka dhashay iimaan xoog badan iyo run iyo yaqiin waa inuu ka dhashay. Bal u fiirso mawqifkii saxaabiyaadka, xijaabku isagoon markii hore mashruuc ahayn oon diinta ka mid ahayn ayuu Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey aayaadka qur-aanka xijaabka ka hadlaaya. Talow maxay yeeleen dumarkii saxaabiyaadku? Miyay yidhaahdeen haddaan idinka xijaab xidho markiiba nolosha aan bedelo dadka ila yaabaya? Miyay yidhaahdeen intaanu xijaab soo talanayno horta waanu markii hore aanu iska sii xidhnaanaynaa, muddo kadib baanu xidhan doonaa? Abadan. Aayaadkaasi markii ay soo degeen, sida Safiya bintu Shayba ay leedahay, iyadoo Caaisha radia allahu canha ka warinaysa, ee raggii ay rasuulka ka maqleen, ee guryaha habeennimadii ay kula noqdeen, ee dumarkoodii ay u akriyeen, subaxnimadii dumarkii waxay soo baxeen iyagoo xijaaban. Xataa waxa ay bedeleen qaabkii ay u socon jireen ee isruxa iyo isqaadqaadku waxa weeyaan ku jiray. Ilaahay amarkiisiiba markiiba ay u hoggaansameen subxaana wa tacaala, waayo waxay ogaayeen sharaftoodu inay ku jirto sidaas. Awgeed ba waxay tihi Caaisha: yarxamu allahu nisaء almuhaajiraat aluwal lama anzla allahu walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina shaqaqna muruutahuna fakhtamarna bih. Ilahay ha u naxariisto dumarkii muhaajiraadka ee hore, markii aayaddaasi ay soo degtay maryihii ay haysteen unbay kala ayay dildilaaciyeen oo ay isku toltoleen oo xijaab ay ka samaysteen. Dabeetana subaxnimadiiba iyagoo xijaaban ayaa guryahoodii ay ka soo baxeen. Waayo ayatuha alukhtu lmuslima, markaad leedahay waan xijaaban doonaa, yaa kuu ballan qaaday inaad sii noolaanayso? Mawtulfaja inuu kugu dhaco miyaanad ka baqanahay oo xijaab la-aan Ilaahay subxana watacaala lagu horgeeyo? Miyaanad arag maalin kastaba dad mawtulqafla uu ku dhacayo oo saacad ka hor isagoo nool oo caafimaad qaba ayaad ogey, intaa kadibna waxaa ku soo gaadhaya warka dhimashadiisa, ama waxaaba laga yaabaa inaad maqasho in la aasayba oo waxa weeyaan uu dhintayba. Marka sidaasi ayaa dumarka saxaabiyaadku ay ahaayeen. Asturnaanta siday ugu dadaali jireen